La yeeshay baa ti. Taasaa keenaysa maanta inayn markaas haddii Rabbi xukma ay ku fashalino in dhowr iyo 30 sano aynan wax allaale wax aqoonsi jirin, waayo da been bayn iskugu sheekeynayna, ummadan oo been iskugu sheekeynaysa bayna. Sharcigii iyo dastuurkaad samaysatay baadan ku dhaqmaynin, dowladdii aad meesha ku magacaabateen baydaan la xisaabtamaynin. Haddii Rabbi ku idmahayo, wax been ummad dhowr iyo 30 sano been iskugu sheekeynaysaa, adeer, ictiraaf iska daay, horumar gaadhi maysaan. Weydinkaa maanta waxaan ku haddii Rabbi xukmayo Berbere dhowr iyo 30kii sano meesha dhaqaaligu kasoo baxayeen laydh la-aantu haysato, aad ogtiin cimiladeeda iyo kuleylkeeda aad ogtiin. Weydinkaa maanta aad arkaysaan dhakhaatiirtii, weydinkaa maanta arkaysaan biyo la-aanta Hargeysa ka taagan, caasimadii dhamayd ka taagan. Marka goormaha saas kugu shaqey, beentaa goormahaas kugu sheekeynaysa, ilaa goormahaas kugu sheekeynaysa? Reality bayn doonayna ka wada hadalno. Ictiraafka Somaliland wuxuu inagaga xidhan yahay oo qof kasta og yahay, dowladaha, dowlad kasta marka loo taga loo dhaho war de Somalia ictiraafka inagaga xidhan yahay u taga, dowlad kasta saasay ka odhanaysaa. Waayo waa innagana waa lanaga qarinaya, waxaa lagu leeyahay waxba inagagama xidhna ee waynan baddeena iyo dhulkeena iibinaa. Beenta iyo kudaafadaasa maalin kasta laydinku sheekeynaya, idinkuna waad aqbalaysaa. Waxaa lagu odhanayaa Soomaaliya looma tegi karo, Soomaaliya lalama hadli karo. Haddana safiiradii Soomaaliya u qaabilsanaabaa Hargeysa kasoo degaya. Safiirkii Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya Hargeysa kasoo degay, markaasaa Somaliland lagu raacinaya. War Puntland ba waa odhan karaysaa waa safiirka Soomaaliya ee Puntland u qaabilsanta, waa safiir Soomaaliya ah, madaxweynaha Soomaaliya warqadda kala wareega. Maalin kasta waxaad hoos waxaa ku imanaya oo ku xukumaya oo kula hadlaya waa kuwii Soomaaliya u qaabilsanaa weeye. Adigana waxaa lagu raaciyay Somaliland ba xagga hoose lagaga raaciyay. Waayo ummadii ma doodi kartaan, ummad hadli karta oo fikir wax ka dhiiban karaysa oo doodi karaya ma tihidin. Ummad la yeeshay oo qabyaalad indha tirtay baa tihi. Hadalkii Xildhibaan Jilo haddaan usoo noqdo, Xildhibaan Timajilo hadalkiisu wuxuu ahaa runtii hadal aan u badan doonaynay buu ahaa inaan xaqada waajahno. Xildhibaan Timajilo wuxuu yihi ictiraafka Soomaaliya nagaga xidhan yahay, waa qasab inaynu saameyn ku yeelano xildhibaanada Soomaaliya oo mooshin laga keeni karo inagoo halkeenaa joogna Muqdisho, mooshin laga keeni karayo Villa Hargeysada Soomaaliya ee xildhibaanadooda, oo Somaliland goonistaagooda looga doodi karayo, oo haddii Rabbi kuu sameogolaya xildhibaanadii lagu qarcin karayo, oo haddii Rabbi kuu sameogolaya xisbiyadii lagu qarxin karayo, oo dhaqankii bahdii dhaqanka Soomaaliya lagu qarcin karayo, oo wax la xodxodan karayo. Hadday aynu reality isu sheegi weyno, dhowr iyo 30 sano oo dambe halkaasii fadhiyaynaa. Qof kasta waa kuu sheegaya ictiraafkaagu Soomaaliya ku xidhan yahay. Innaguna Soomaaliya iska ina tiraynaa, Soomaaliya naguma xidhna, inagu inagu xidhan yahay, innagaa dalkeena haysana, innagaa sidaan yeelayna, badiyo dhulkayna iibinaynaa, ictiraaf bayn helaynaa, Etoobiyana ictiraafaysa. Dream iyo balaayo baas iyo khuraafaad baynu everyday iska dharginaynaa. Realitygan doona walaal inaan ka wada hadalno. Xildhibaan Tibajilic runtii realitygu ka hadlay. Waxaan u baahannahay ictiraafku wuxuu inagaga xigaa Soomaaliya inaga haysata ee Soomaaliya si aynu uga xodxodan karayno, ama ayn lacag siino xildhibaanadooda, ama ayn wasiiradooda lacag siino, ama ayn madaxweynaha soo baxaya kiraysano oo inuu madaxweyne soo saarano. Waxaa loo baahan yahay caqli baa loo baahan yahay. Soomaaliya siyaasadeeda saameyn ku keenayso. Sababta miyaa taqaanaa Puntland ilaa hadda loo dhulka dhig leeyahay oo iyadoo Soomaaliya ka tirsan weliba waxay doonta ay samaynaysa powerfulka utay, maad garanaysaa? Waayo siyaasaddii Soomaaliya ku leedahay awood ku leedahay, xildhibaanadiibay awood ku leedahay, haddii Rabbi xukmaa wasiiradiiba awood ku leedahay, meeshii siyaasaddii Soomaaliya awood ku leedahay. Tan u baahanay runtii waa taas weeye. Qodobka labaad, waxaan doonaya inaan ka hadlo xisbigii Kulmiye oo gobolkiisa dhacay. Wax allaale wixii kaadiriin xisbiga Kulmiye ahaa way ka wada baxeen, maanta Waddani ba iska wada xaadiriyeen. Mayd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido? Maanta waxaa u dambeeyey wasiirkii hore arrimaha dibadda, Doctor Maxamed Cumar. Wuxuu iska dhiibay maanta, haddii Rabbi kuu sameogol yahay, Waddani buu iska dhiibay. Maanta Waddani wuxuu noqday meesha keliya ee rajada shacabka Somaliland buu noqday. Waa la kala tegey. Kulmiye maanta hadduu doorasho qabtana afka dhulka loo darayaa. Halka keliya ee maanta uu haddii Rabbi xukmaa dalka ku sahaysanaya waa qas iyo qalalaasu ku sahaysanaya. Waxaan u baahannahay qaska iyo qalalaasahaas uu ninkaas wado inayn meel uga soo wada jeedsanay u baahannahay shacabka Somaliland dhanna ka wada midoobaan. Ilama aha aniga in odayaal dambe ay geli doonaan haddii Muuse uu qaskaa bilaabo, waayo dowladnimadeena iyo danteennaan kuba jirinba. Dhowr iyo 30 sano in dastuurkii iyo xeerarkii Somaliland qoratay halkaa la iska dhigayaa, oo maalin kasta waxaa ku markay kululaato odayaal dhaqameed u xalinaya. Waxaasan wax shaqaynaya maaha, dowladnimona ma noqonayso taas. Waxaan u baahannahay markii Isaaq islaayey Ee haddii Rabbi xukmaayo 93-ga ay islaayeen, maalintaasay dhaheen war dowladnimo aynu samaysano oo xeerar haddii Rabbi xukmaayo qoranno oo sharciga markii xanuunka xabadda xanuunkeeda dareemaan. Maantana waxay la tahay xabadda xanuunkeeda marka la dareemo baa sharciga iyo dastuurka lagu shaqeynaya oo golaha garsoorku shaqeynaya. Waxaan u baahanay, walaalayaal, in maanta haddii Rabbi ku.